Haye.
Alxamdulilah saaxib.
Waa lagu cayaa.
Mid baa igu cayaa saaxiibana, isagoo iska dirayaa.
Haye.
Wallaahi meeshii garow ahayd waa lagu kala tegey, lagu kala tegey. Warninkiisoo kaa.
Hor waa ninka hadda beenta usha ima arka uma.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inuu ninka hadda
Sheegtay saa kastoo safartay.
Yaa.
Saa kastoo safartay.
Ay saaxib, hay.
Hala.
Alxamdulilah wallah.
Maalmaha waa la iswaayiniyo, magaalada waa la kala galay. Xaaladaha ba ka war.
Waa fiicna, ilaah maadi.
Haye.
Xaaladu waa Wallahi buraaqada inoo kala dambeeyey.
Maxaa noo kala dambeeyey? Waa gartay.
Ilaah maadi, meelahaygi de waynaan soo wicin maahane.
Haa.
Waa gart.
Marka xaaladuhuni waa iska bariga dhex, ma gartay?
Haye.
Marka waxaan rabnay inaan bal magaaladii waa aragtay sidai wax u jiraan, xaaladuhu waa Niyow, Safaradii dib baa u dhigtay, waxa sanad cusubna waa tii la galay oo xaaladu waa iska adkaaday.
Adiga safri jiray, safarka ma iska disay maalmaha baa tegey?
Marka waxbaa isku xirxiraya, waxaan rabaa inaad bal bishii soo socotay iyo ku xigta Ramadaanta iyo inaa xoogaa intaa u kaadiyo.
Rabada ka dambeeya.
Haa.
Diyaa
Aan si fiican safar badan aan u maro. Haa, marka waxaa is leeyahay bal u kaad, waxbaan xawaasha qiimeynaya moogta, cagtaa dhigaya moogta.
Marka Alxamdulilah saaxib.
Haye. Waa lagu cayaa.
Mid baa igu cayaa saaxiibana, isagoo iska dirayaa.
Haye.
Ah saaxib, seeta maxaa haysaa?
Maalmahan kuma aragay, xagee ka dhacday saaxiibka qaali?
Saaxib, waa dee waa iska mashquulay.
Nafsu qaali, xagee gashay?
Alxamdulilah, saaka waan safrayniyo Boosaasaan aaday, ma garat?
Waleed.
Haa.
Waa saaxiib, xalay waa iga qaban weyday haddii.
No, xalay fiid baan seexday, maadaama aan safar ahaa fiid baan iska seexday. Saakan aroortii waan ka lahayo, Boosaasaan howla ka soo dhammaynaya.
Ninkaa waxaas lahaa xalay waa dawlad sheekaysta waqtigooda qaabka. Waa ka iga mashquulshay, no iga mashquulshay, no way.
May, saasay ahayd, waa safray saaxiib, mashruucyo iyo howlo iyo waxbaan soo xalinaya kow dhe. Shaqo yaraan soo xalinaya, marka waa dhowr beri baan maqnaanaya, dhowr beri kadib baan imaanaya insha Allah.
War saaxiib, safarka in la isku sheegay, raggu inay kusugotiyaan bay, raggu inay kusugotiyaan bay.
Armay wax iska yaroo soo booda abu ahay xasir, odayaasha waxbaa dhibin, iska soo noqo.
Haye, safar salaam.
Haye, garabkaaga saaxiib, haye.
Marka maxay tahay ninka boosaa u tir ku dar?
Saaxiib, waa iska diraya magaalada dee iska wareegsan xaaladeedu iyo daan farsamayn waxba hagaagi maayaan.
Haye. Macnaha waxaa is leedahay inuu kaasoo duldhe.
Haa, maya, qablaka iska badanoo.
Haye. Waa iska jeedi.
Dadan magaalo maarayn iyo waxa aadan ku joogin.
Magaala joogis bir.
Magaalo joogis bay tahay, waa ku wareeraysa.
Ah, sax.
Marka jaamkaa kugu badanaya waa raggaagana adoo watan, haddana qaybna la diraa, waxaa la dhahaa waa maqnaa.
Ah, sax.
Marka hadda rasul inoo yimaado waxaan carqaladaynahayn in shirkana ka qasmaan waxbayna ka shaqeynaya kaasi inoo wad sheekadeeni.
Marka saasay noqonaysaayo aduu safarkaasaa isla jeenaya markii Ramadaanta laga baxo.
Haddii aan leydin.
Hadii la yidhaahdo.
May sax, khayr bay noqonaysaa insha Allah, wax walba hagaagaya haddii aan.
Ha, marka xaaladaasaan xoog saarin.
Haa, oo midda kale dee habeenadan ma timaado meeshaan geemka ku ciyaari jirnay, PlayStation iska dis ciyaaris.
Niyow, maalmaha xoogaa dee xiisada iyo marna waa qaataayo, iska ardayna waa ahay.
Mashquulkaaga.
Mashquulkaa iska badanoo howlahaasaa ku mashquulsan. Laakiin caweyska waa imaada marmar, waa habeen habeen baa lacag ka soo siiya. Lagama maarmo.
Habeen habeen soo garaa caweys.
Ah, caweyska habeen lagama Maarmo.
Rag waa inuu caweeyaa.
Waa inuu caweeya.
Saaxiib, dee waa iska sii tegayaaye, khayr bay inoo noqonaysaa caweysyada laga.
Haye, haye, soo qaban.
Wallaahi meeshii garow ahayd waa lagu kala tegey, lagu kala tegey. Ninkii saaxiibkay ahaa Yuusuf ahaa waa tegey, aniga warninkiisoo kaa. War ma Yuusuf ah?
Hor waa ninka hadda beenta usha ima arkaa u malaynaya si waa ka dhumanaya. Meel laga baxo meesha ma taale. Wallaahi billahi talaa waa ceebaysna, waa isaga tegaya, maxaa sameeya?
Warheedhe, maxaa beenta iigu sheegtay?
Yaa.
Maxaa beenta iigu sheegtay? Saa kastoo safartay.
Yaa.
Saa kastoo safartay.
War ma safray.
Hee.
Hadda rabaa inaan safro.
Sita ilaahay saakaan safray oo mashaariic baa ii soo baxday oo waxaas ma been bah?
War waxa waa dhacdaaye.
Yuusuf, warheedhe, beenta ma fiicna, ma garan. Rag asxaaba oo dee niman waaweyn oo akhyaara oo waktigooda iyo sheekadooda wada qaata ahayne been iskuma ogeyn. Diinta islaamkana beentu meel adag bay ka taagan tahay oo calaamadaha munaafiqiinta mid ka mida wey, ma garat?
Saaxib gacali, horta been waa kuu sheegay, waa runta kowdhe. Ani afkaygaa la qabsaday, ma garat? Anoo aan tegin baan oranaya waa tegey marka.
May, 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 dardaaran waa kuula dardaaran.
Dhowr jeer oo hore.
Saaxiibkay baa tahay.
Taas waa igu dhaca.
Ma garanti, diinteenna iyo wanaaggaaga iyo horumarkaagu wuxuu ku jiraa inaad run sheegtid. Qofka haddaad dunto dhow waa hawl baan leeyahay walla kuma imaanay.
Maya, haddeer hawlba ma lahayno, xataa meherada igu ogeyd baan fadhiyayo, waa la qabsaday. Anaa waxaan jeclay inaan dhaho waa tegey.
Waxaas waa dhaqan aad u liita.
Safar baan galay, waa maqnahay, mashruuc baan wadaa, hawl baan ku jiraa, shir baan waxaasaan dhahanay, carabkiyaa la qabsaday.
Finish, finish, dhalinyaradii been.
Kaligeyna maana, dad badan ku dhaqmaya.
Dadkoo dhan baa been saa u faafinaya, magarata. Waxaas waa diin xumo, waa ballan xumo. War waayahay, Ilaahay kugula garab gala wal.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ninkii hadda ila fadhiyey wuxuu ka sheekeynayay iyo ninkii Yuusuf ahaa iyo xaalad xun weeyaan wallah. Ninkaas beentaa iyo dhalinyarnimadaa qaaday inuu Ilaahay ha ka waaniyo. Anna waxa sameyna garan mayno, wax kalena garan mayno. Waa xaalad kolley iska jirto oo dhalinyartii iyo dadkii oo dhan ba ay ku jiraan. Beentuna wax fiican maaha. Ilaahay ha naga hanuuniyo.
Maxamed Amiin ya Amiin, Amiin ya Amiin, warkeen.
Kuu soconaya.
Maxaa leedahay warkeen, saaxib?
Dhaashan haye.
Sax wallahi, alxamdulillah.
Xaaladda ka war? Maanta waa soo dheeraatay. Baryahan waa lagu waayay.
Wallahi maalmahan waan iska mashquulsanaa, warkeen.
Waa gartay.
Inaan la yaabay inaan kaaga shekeeya raba.
Haye.
Saaxiibkey.
Maxaa kaa yaabay? Wax yar maa kole wax kaa yaabay.
Beenta maaragtay.
Haa.
Beenta adigu mise u aragtaa?
Dee beentu waa wax xun.
Diintuna meel xun bay ka istaagtay, soma?
Aad iyo aad.
Munaafiq wey qofka been sheegaa la yidhi, soma?
Dabcan haa.
Nabiga yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ninka saaxiibkeen ahaa Yuusuf maaragtay?
Haa.
Yah.
Haa.
Been buu ii sheegay.
Yusuf hadda ila jooga, soo ma sheegaysa?
Haa.
Sax.
Habayaan soo wacay daqiiqado ka hor.
Haya.
Wuxuu yidhi waan safar.
Sax, xagee aaday?
Boosaaso.
Qofku la hadlayay ma adigu ahaa?
Anuu ahaa.
Haya, sax.
Xalayna waa waayay oo waa iga meermeeray, ballan been uu ii sheegay ama adigu warkaas.
Kama howl ba isku ogeedeen marka hore?
Waa sheekaysan lahayn asxaab. Saaxiibaan saacad isku nimo.
Aad iyo aad.
Goobtaana wada fadhiisan. Haddeeraan waxaan ku arkay irti markaan soo galayay. Waa yaabay.
Hadda anuu ila fadhiyey oo
Ninka nin weyn buu ahaay, maxaa ku dhacay waas?
Haya.
Dhaqankaa kuma aqoon.
Niyo waa wax
Waa wax kusoo koray dhallinyaradoo dhan, isaga keliya maaha.
Niyo waa iska xaalad adduunna, ma og tahay, waa wax walba dhacdooyinka adduunka.
Anuu xanaaqsan baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, war maxaa beentan kuu sameeyey?
Haya.
Wuxuu ku leeyahay caadaan ba ka dhigtay.
Caadi u tahay.
Caadi bay tahay buu yidhi.
Haya.
Dadkuna maanu sheegaa.
Inaa leeyahay.
Inaa
Waa xaalad xun oo ma fiicna beentu, inkastoo dee iska adduunta wax walba laga filan karo muuqda, laakiin beentu ma fiicna. Diintuna meel xun bay ka istaagtay. Wax qurux badanna maaha. Waanu arkay oo dhalinyartii iyo dadkoo dhanna inta badan waa adeegsadaano, intay wax ka gaba isleeyihiin bay beentaas ku gabadaan oo ay isticmaalaan, laakiin wax fiican maaha. Wacyigelin badan bay u baahan tahay iyada lafteeda.
Waa in diintii loo laabto.
Waa iska xaalada adduun. Insha Allah waxaan rajeynaynaa dhalinyarta intii waxaas ku jirtana inay ka waantoogaan, beentana in la iska daayo, insha Allah.
Insha Allah, sax. Allah khayr khayr.
Wallahi alxamdulilah. Maxaa leedahay, maxaa inoo kala dambeeyey?
Khayr wallahi, maasha Allah.
Iyo beenahaasna waxay noqonaysaa in aan wacyigelin annaga laftigeena aan ka samaysano.
Mama saasaan ku bilaabinaa, maba fiirsan karno adiga innagina ka dhex bilaabto saaxiibadeen.
Dabcan haa.
Haa, marka waa inaa waa waajibna saaran diinteennu. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi Khaatamu nabiyiin buu ahaa nabiga ugu dambeeyey nebiyada.
Sala Allahu alaihi wasalam.
Marka ummaddan hadda joogta alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar buu wada amray marka inay wanaagga dadka faraan, xumaantana ka reebaan. Beentu waa xumaan. Ka reebeen.
Insha Allah.
Ummaddaana waa fariin ina faraan wey. Cid kale sugi mayso.
Cid kale sugi mayso, annaga inoo taala.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan haa.
Khayr bay noqonaysaa insha Allah. Shaah shaah inoo ku yahay.
Shaah. Wargiinta shaahme.